Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba ka digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xildhibaanka oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani, islamarkaasina si weyn uga ololeyn jiray degmada Lughaya, ayaa gebi ahaanba ku sababeeyey ka digarogashada xisbiga inuu xisbiga Wadani ka gaabsaday gurmadkii loo fidinayey dadka degmada Lughaya oo ay si weyn u saamaysay duufaantii Sagar 1 ee 19-kii bishii May ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, caafimaad qaba oo maskaxdeeduna sax tahay, kana soo baxay runtii oo ka tirsanaa ilaa iyo ururnimadiisii dadkii ururka ka soo saarayn ahaa xisbiga Wadani, min heer degmo ilaa iyo heer golo dhexe ka gaadhay. Markii aan arkay runtii deegaanada aan ka soo jeedo, aan xildhibaanka ka ahay degmada Lughaya, ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee waxa weeyaan naf iyo maalba runtii tirtirtay, sida uu u dhaqmay xisbigaasi oo waxa weeyaan maxay ahayd runtii ahmiyad haba yaraatee wax ahmiyada oonan siinin deegaanadaas burburay. Waxaan maanta si rasmi ah aan u shaacinayaa inaan xisbigaa iskaga diga rogtay una diga rogtay xisbiga xukuumadda haya ee Kulmiye. Sababta digarogashada a keenay deegaanka iyo dadka aan matalo runtii waxaa soo gaadha dhib aana waxa weeye Ilaahay uuna qaadi karo, laakiin gurmadka bini'aadanka meeshii ugu horraysay ee loogu gurmado diyaarad deegaanada Somaliland waxay noqotay deegaanka degmada Lughaya, halkaasoo cid walba oo waxa weeyaan maxaa meel kastoo la joogo gaal iyo muslimba runtii dhibtii ku dhacday uu ka damqaday. Taas ayaa waxaa mataqaanaa damqasho iyo inaan ka xumaadoon ka diga rogto xisbiga Waddani, uuna waxa weeyaan maxay ahayd ummaddii haba yaraatee wax damqasho ah aynu ka soo siinin u codaysay ee waxa weeyaan maxay mataqaanaa codka uu ka helay. Waxaan u diga rogto si rasmiya oo isla ag taagi doonaa aniga iyo shacabkaygii igu xidhnaaba xisbigaas Kulmiye.
Sidoo kale Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax ayaa ku ammaanay gurmadkii ay u fudisay xukuumadda Somaliland dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahadnaq iyo mataqaanaa u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Biixi iyo waxa weeyaan Mudane Saylici, oo runtii labaduba ay ku yimaadeen wax aynan hore ugu waxa weeyaan gurman Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarad ahaa qaabka loogu soo jeediyey gurmadka iyo indhaha caalamka cid walba ay ka damqatay, waxa weeyaan ee ummadda iyo waxa weeyaan maxay ahayd u bandhigay adduunyada u bandhigay dhibaatadii meesha ka dhacday runtii.
Saaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.